Si ay Hiiraan u nabad gasho, haweenkeedana ay nabad ku joogaan. Cali Jeyte Cismaan waxa uu macawiisleyda deegaanka uu u sheegay in laga doonayo inay ku hoydaan magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Ergeyga madaxweynaha u qaabilsan ciidanka deegaanka ee macawiisleyda ayaa boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka deegaanka waxa uu kula hadlay deegaanka Baardheere, xilligaas oo ciidanku ay qabsadeen. Waxa uuna sheegay in keliya aysan ku koobnaan doonin Hiiraan oo ay u gudbi doonaan qeybaha kale iyo gobollada dariska la ah. Isaga oo sii hadlayay waxa uu intaasi uu ku daray in haddii ay joogaan Hiiraan aysan difaaci karin, balse looga baahan yahay inay tagaan goob walba oo Al-Shabaab ay joogaan. Ciidanka deegaanka ee macawiisleyda ayuu tilmaamay in la doonayo inay tagaan goobaha ka baxsan gobolkaasi si haweenka ku nool gobolkaasi ay u nabadgalaan, nabadna ay ku joogaan. Ciidan uu hogaaminayay Cali Jeyte Cismaan ayaa tirtiray Al-Shabaabkii ku sugnaa aagga jiinka webiga inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde. Kacdoonkan oo mar kale Hiiraan ka bilowday waxaa la leeyahay waxa uu sababi doonaa in Shabaab laga saaro deegaanada ay gobolka ka joogaan iyo in ciidanka deegaanka ay u gudbaan gobollada deriska la ah, si gaar ah gobolka Galgaduud. Howlgalka ciidanka deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ayaa haatan u muuqda in meel wanaagsan uu marayo, iyada oo qorshuhu yahay in la soo gabagabeeyo Shabaabka ku dhaqan Hirshabelle iyo Galmudug.